Ciidamada amniga ee gobolka xeebta ee dalka Kenya ayaa waxay shaaciyeen inay dileen saddex ruux, laba kalena ay gacanta ku dhigeen, kuwaas ay ku eedeeyeen inay abaabulayeen weeraro argagixiso ay rabeen inay ka fuliyaan xarumaha dowladda ee magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi. Ciidamada sirdoonka Kenya ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen weeraradaasoo xubnahana ay doonayeen inay khalkhal amni ay ku geliyaan maalinta xuska geesiyaasha Kenya oo labadii maalin aan kasoo gudubnay looga dabaaldegay guud ahaan dalka Kenya. Hay-adaha amniga ee Kenya ayaa waxay kaloo intaasi ku dareen in labadii bishan ay weerar ku qaadeen guri ku yaalay magaalada Mombasa ee gobolka xeebta dalka Kenya, halkaasna ay ku dileen hal qof ay sheegeen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, halka ay laba kalena gacanta kusoo dhigeen. Baadhitaan ay sameeyeen laamaha amniga ee magaalada Mombasa ayaa waxay ku ogaadeen in kooxdan ay qorsheynayeen weeraro ay ku qaadaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale goob loogu talagalay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu dadka kala hadlo xuska maalinta halgamayaasha Kenya. Indokson Nduru oo baadhe ka tirsan hay-adda argagixisa la dagaalanka ee Kenya ayaa wuxuu sheegay in kooxdan ay mar hore isku diyaariyeen gudaha magaalada Mombasa si ay weeraro uga geystaan goobo muhiima. Guriga laga soo qabtay labada qof ayaa sidoo kale waxay hay-adaha amnigu ay sheegeen inay kasoo heleen hub fara badan oo kooxdaasi ay dooneysay inay u adeegsadaan weerarada ay damacsanaayeen. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.